Bismillahi raxmaani raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin waad salaamantihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaa sharafi ah inaan idinkaga mahadceliyo sida wanaagsan ee aad oga soo qayb gasheen munaasabaddan ay soo abaabuleen gabdhaha kubadda kolayga oo ay ugu talagaleen gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan ka qayb galay ciyaarihii Jaamacadda Carabta waddanka Qatar lagu qabtay. Barnaamijkii intaan u gudagelin, marka hore, maadaamaynu nahay ummad muslina, aayadaha Qur-aanka Kariimka aan ku furanno xakiinkay.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Jasaakum Allah khayran, xakiinkay. Saan hore idinkugu sheegayba, munaasabadan caawa loogu talagalay guushii gabdhaha kubadda kolayga Soomaaliyeed ay soo gaareen, gaar ahaan iyagoo ay nala joogaan laba ka mid ah ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliyeed oo ka qayb gashay ciyaarihii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay waddanka Qatar, oo ah Qadra iyo Qamar, ayuu munaasabadan si gaara u tahay soo dhaweyntooda. Hadal yaan idinku badin, gabdhihii soo abaabula ee halkan jooga aan isagu faraaqeeyo gabdhaha iyo mikrofoonka. Soo dhawaada.
Waxaan caaw aada ugu faraxsannahay in gabdhahayaga qaranka iyo guddoomiyahe hogaamiyaheeni xiriirka kubadda kolayga inay, maxaa la yidhaahdaa, ay nabad kusoo noqdeen ayagoo guul soo hoyey. Marka flowerka ugu horeeya waxaan siinayaa xogayaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed, Siciid Faarax Ducaale. Ubaxa labaad waxaa iska leh coachka gabdhaha isku soo abaabulay qaranka, waa Cabdi Maxamuud Cabdidheere. Gabdhihii guusha soo hoyey waa Qamar iyo Khatra. Maxaa la yidhaahdaa, haddana waxaa la siinayaa Qamar, waxaana siinaysaa Ishaaro. Haddana waxaa la siinayaa waa Khatra Saare Geelle, waa juuriyadeenii hore. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gabdhihii Afrika inay hadda la aas-aaso oo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha iyo coachka arrintaas ayaan waxaan rabnaa waalidka wixii gabdho yaryar oo, maxaa la yidhahdaa, oo basketka cayaarayo, waalidiinta inay, maxaa la yidhahdaa, gabdhahooda keenaan ama wiilasha, si, maxaa la yidhahdaa, loogu, maxaa la dhahaa, tababaro cayaaraha soo socdaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan aad u wanaagsan. Waxaan u mahad u celinayaa qoladii soo qabanqaabisay xafladdan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guusha weyn ay gabdhahaynu ka keeneen cayaarihii qaranka oo lagu qabanayo Qatar. Waxaa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waxa inta jooga waxaa weeye anaa ugu waayeelsan. Anigu 58-dii ayaan bilaabay basketball inaan ciyaaro. Waxaan haddeerna waa ciyaara haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaas waxaa weeye caafimaadkii aan ka helay cayaaraha ayaan intaas kusoo gaaray. Facay maanta waa fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhihii. Waxaa weeye waktigana waxaan dareemayaa inuu waktiga xulitaanku uu nagu yaraaday, maadaama la heli karay Intaa gabdho ka badan oo aad haddii laysku mashquulin lahaa, laakiin waqtigaan ugu yaraaday. Waxaan mahadka gooniya u celinayaa Siciid Faarax oo muddadii yareed oo maamulkan loo dhiibay intaa ku gaarsiiyey, asna aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye waxaa waalidkana waxaan kula dardaarmayaa carruurtiinna isboortiga geeya. Waa meesha keliya ay ku badbaadi karaan, isboortigay ku badbaadi karaan, waxyaalaha xunxunka uga dheeraan karaan, caafimaadkooda. Waxaa jira aragti ah la yidhaahdo jir fiyow ayaa maskax fiyow leh. Marka waxa waaye tacliintan waa ku fiicnaanayaan, caafimaadkooduna waa fiicnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, khayran isku ognahay insha Allah. Saan iyo si ka fiicanna Ilaahay idinkiis waan gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadka isugu yimid xafladdan, munaasabadan oo aad iyo aad muhiim u noogu ah annaga jaaliyadda Soomaaliyeed. Midda labaad, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan kaloo ku mahad celinaynaa dadkii soo agaasimay, ka soo shaqeeyey, isku xilsaaray barnaamijkan oo halkan caawa nooga dhacayo, iyadoo ay barnaamijkan barnaamij taariikhi uu leeyahay oo ah annaga Soomaali haddaan nahay oo waddankii aad og tihiin, waddankii iyo qarankii dad baa usoo halgamay, mar kastana usoo halgamo, mar kastana u taagan. Waxay muujinaysaa arrintan oo labadaa gabdhood, Khadra iyo Qamar, in iyagoo halkan ku koray, ku dhashay, ay noo suurtagal noqotay inaan mathalno qarankii Soomaaliyeed oo horkacayo Saciid Faarax oo ah nin community leader ah, activist ah, ka shaqeeyey maamulkana isagoo kaashanayo leadershipka dadka sportiska ah oo communitygeena in ay ku guuleystaan wax weyn waaye. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin qarankeenii waa burburay. Maanta Soomaaliya waxaan ku jirnaa nation building, inaan qarankii soo dhisno. Annagii dadkeena diasporada joognay oo service bixinaya maalin kasta communitygeenana aan u taaganahay dadka iyaga inaan xaqabtirno. Marka aniga aad iyo aad si emotional ah ayaan runtii u feel garaynayaa. Habeenkiina waxaan aad iyo aad aan ugu farxay markaan gurigeyga, familigeyga, aniga aan ka daawanayay TV-ga. Ilinta waa celin waaye, maxaa yeelay waxaan arkay inspirationka ay sameeyeen tiimkaas yarkaa oo calanka Soomaaliyeed meel kasto, dadka Soomaaliyeed meel kasto adduunka joogay connected baa noqonay, yani waxaan noqonay hal baa noqonay, and that is the signka oo ah sportska. Marka anigu runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa celebrationkan oo kalena. Waxaa loo baahan yahay mar kasto markaan annaga wax positive ah oo aan muujino adduunka inaan celebrate garano waa muhiim waaye. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa mar labaad dadkii soo qaban qaabiya barnaamijkan. Marka labaadna waxaan halkaan u joognaa to support guddigii tegey, ka shaqeeyey, maamulkii ka shaqeeyey, walaalkeena Doctor Saciid Faarax oo runtii u istaagay arrintaas, qadiidaas meel fiican ka gaaray, iyo gaar ahaan gabdhihii calanka Soomaaliyeed kor u qaaday oo guul weyn ka keenay. Marka arrintaasaan ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin iyo guddiga ka shaqeeyey oo sportiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladtan quruxda badan leh ee aynu ugu celebrate garaynayno gabdhaha kan xulka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan kasoo laabtay ciyaarihii Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay Qatar. Runtii guul ayaynu ahayd, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan yani anoon isku aan faalinaynin inaan caawa habeenkan caawa ahay si gaar ay igu tahay guul inaan xafladda tan quruxda badan leh aan ku arko gabdhihii hore ee Soomaaliyeed ee kubadda koleyga naadiyada kala duwan waddanku ciyaari jiray ama halgamayaashii ahaa oo in muddo ah, yacni aad muddo 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sanoba gabdhaha gaar ahaan kubadda koleyga la iloobay, waddankana ay nala joogeen, kala daadsanaayeen oon wiilishun baa laga daba carari jiray kubadda koleyga, wiilishun baa la jiray hadi goraale. Laakiin habeen baan isweydiiyey su-aasha ahayd: gabdhihiina xaggee ka bixin? Marka gabdhuhu laftarkooda waxay noqotay in laga bilaabo gabdhihii oo haddii markaan hooyooyin noqday, weynaaday, carruurtoodii markaan maasha Allahu tacala intaasay gaartay, laakiin in ayaga laftarkooda loo furo tababar.
In ayaga laftirkooda isu wada keeno meel oo garoon ay iyaga isugu wada imaadaan, ay ku wada ciyaaraan, ay shaah ku wada cabaan, ay ku wada sheekaystaan, social club oo kale u noqoto mujtamacaasi. And then gabdhahaasi ayay noqoto marka iyaguna inay raadiyaan, wax nagala raadiyaan gabdhihii kubadda koleyga ee magaalada tan joogtay ama dibadaha, wax alle wixii aqoon ee u lahaayeen aynu yani baadigoob inaan galno sidii loo raadin lahaa gabdhahaas. Natiijo iyo waxay noo noqotay guur habeenkan caawa ahay si gaar ahaaneed. Dabaaldegaana aan rabo inaan ku soo dhaweeyo mar labaad, had iyo goor carabkeyga aad ka maqashaan inaan markasta idhahdo gabdhihii kubadda koleyga ee hore, waayo markaan idin xusno, idin karaamayno, magaciina iyo sharaftiina aan soo celinno ayaan dib u gaari karnaa oo aad la hadli kartaan hooyooyinkii dhalay gabdhaha yararka aynu doonayno inaan tababaro aan noqono oo aynu tababarno, yacni aqoonta iyo xirfadda aan leenahay inaan gabdhahaas inaan gaarsiino kubadda koleyga. Therefore xataa markaanu joognay Soomaaliya, xiriir kubadda koleyga wuxuu lahaa wiilasha kubadda koleyga iyo gabdhaha kubadda koleyga iyagoo wada ciyaarayay, laba waxay kala ahaayeen xiriir, hal xiriir oo laakiin laba qeyb kala socotay ahaayeen. Laakiin waxaan marka aad u jecleen habeenkan caawa inaan ku arko gabdho badan, hadday noqon lahayd kuwa iyagu miiska fadhiya oo yani juurida ka mid ahaa, kuwii dhinaca garsoorka caawinayay iyo kuwii ciyaartooyda ahaa iyo kuwii tababarayaasha ahaa, intaba inaan yani gaarsiino awooddanada iyo aqoontanada, in habeenkan caawa ay noo tahay farxad gaar ahaaneed in si gaara caawa aad noogu fadhidaan miisaskana aad buuxiseen idinka oo ku sharfaya gabdhaha kan Soomaaliyeed oo ka soo laabtay ciyaarihii Jaamacadda Carabta. Marka ani Cabdi ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Weli waxaan leeyahay aanu ka sii labalaabno, idinku noo noqda dadkii hormoodka u noqon lahaa, idinku noo noqda dadkii gaarsiin lahaa hooyooyin kale Soomaaliyeed. Haddii aad aragtaan in gabdhahooda ay ku wanaagsan yihiin kubadda koleyga ama gabdh, xataa anigu Cabdihaan maba lihiba inay ku wanaagsan yihiin, xataa haddii uu gabadhu ay dheer tahay ama xoog ay leedahay oo la bari karo farsamada, no problem, waa la bari karaa, training waa la furi karaa, garoonkii waan u haynaa, qalabka waa u haynaa. Marka inaad gacanaga siisaan sidii aad aan macnaha maanta levelka aynu soo gaarnay, insha Allahu tacaala levelkaas ayuu ahaa, laakiin hadda waxaan rabnaa levelka sii fiican inaan gaarno. Laakiin la'aantiinu wax ma soconayaan. Always idinku la'aantiina meel ma aanan wada gaareen. Idinku la'aantiina xataa Soomaaliya marka loo fiiriyo xornimadeedii, gaarsiinteedii iyo yani dagaalkii la soo maray, wax kastaba qayb libax ayaad ka aheedeen. Idinka ayaa hormood ku ahaa wax kasta oo la qabanayo. Marka haddii aanu ciyaaro qabanayno, haddii goor maxaan nidhahnaa? Aynu ka bilowno tikidhada, aynu samayno, gabdhahanaga aynu tagno, iyaga hanoo iibiyaan, si markaas garoomada iyo garsoorka iyo cuntooyinka iyo lacagyooga aan rabno inaan wax gaarsiino. Iyaga ay ahayn gabdhihii hormoodka ahaa runtii, yani wixii dakhliga ahaa iyo ururintii lasoo gaarsiiyey si at least aan ciyaaro soo qabanno. Haddana ciyaaraha aanu qaban doono insha Allahu tacaala sanadkan waxaanu jeclay inaan gabdhaha ku darno wiilasha kubadda koleyga, ciyaarihii Soomaali Wiiga, gabdhihii kubadda koleyga ayaga inaan ku darno oo aynu barnaamijka sii ballaarino. Markuu barnaamijku ballaaran yahay, ma jeclin hadalka inaan kusii dheeraado. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya odayaashii waaweynaa ee dhalinyaradii cuqaasha ahayd ee isboortiga Soomaaliya qeybiga kasoo qaatay dhammaantiinba, iyo yani dadkii aan isleeyahay waa haliyadii isboortiga Soomaaliya dhammaantood. Marka saas iyo habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxay noo tahay haween aada u qiimo badan, sababtoo ah wixii aan ka arkaynay telefishinada iyo tviyada iyo internetyada ayaa caawa garabkeena waxaa fadhiya Qamar iyo Khadra iyo waxaa fadhiya iyo Qamarba dhinacan ay fadhiyaan. Aad bay farxad noogu tahay, iyo guddoomiyihii, macnaha xoogeyntii iyo macallimiintii iyo waalidiintii iyo hooyooyinkii, aabihii. Marka runtii caawa waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn oo noo ah maalin taariikhi ah oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay guul. Runtii last 20 years ama 30 sano aan dhihi karno aan arag oo runtii calankii Soomaaliya aada iyo aada uga babanayay garoomadii iyo telefishinada adduunyada. Runtii taasna waxaa keenay waxaa weeye waa gabdhaheena yararka. Taas gabdhuhuna waxay ka yimaadeen hooyooyinka halkaa fadhiya oo runtii maanta Soomaaliya ay u baahan tahay hooyooyinka inay u kacaan, ay Soomaaliya daba qabtaan. Sida hadda gabdhaheena maanta ay magac dheer ugu soo jeedeen, in anaga waxaan ka codsanaynaa inaan daba qabataan oo runtii aan maanta Soomaaliya guul aan gaarno. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo oo runtii si laab ah, kalgacaltooye ah, Siciid Faarax oo ah macnaha maanta shaqadan uu bilaabay waqti yar, runtiina uu magaaladana ka ahaa Toronto markiisa hore nin activist ah oo dhalinyarada isboortiga oo xaafadii uu deganaa Oo runtii la wada garanaya John Garland iyo halkaasoo dhan, ninkii abaabulka xoogga leh ka waxeeyey, shaqada xoogga badana ka qabtay, maantana ku darsaday isagoo waqti yar xiriirkii uu madaxda ka ahaa oo kubadda kolayga inuu maanta tababarka iyo qaranka halkaa uu gaarsiiyo. Taasna ay tahay sababtan ay tahay qofka bini'aadanka hal far keliya foor ma dhaqdale, isagoo la kaashaday walaalihiisna u fidiyey intii wax garanaysay oo isugu jidha rag iyo dumarba, u fidiyey caqli iyo garasho iyo ninkii tala keeni kara iyo ninkii wax yar ku dari karaba isagoo siiyey ayuu maanta guushaas u gaaray. Taasna waxay ka timid caqli iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo asaga u gaara oo uu ku kalabsaday inuu dadka soo jiito si uu magacu mas-uulka ka yahay oo u gaarsiiyo meel dheer. Horseed waxaan ku leeyahay aad baan kugu mahadcelinayaa. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo ilaa iyo taariikhdii Soomaaliya haddii dib loogu laabto ilaa haddaan joogo inaan daba taagan. Haddee Cabdi uma baahna sheegid, waa garan kartaan, waa macalinkii Soomaaliya oo one of the best player oo shantii Soomaaliya la oran jiray Harlimeska ama shantii Kenya, haddana ahaa macalimiintii Soomaaliya ugu fiicnaa basketballka, ahaana raggii qarankii macalimiintii aanan ka degin oo ahaa macnaha ahaan jiray booskiisa boos aan lagu gorgortamin. Cabdi, waxaan leenahay adiguna dhalinyaradii aan garoonkii aan tegi jirnay habeen kasta aan ku tababari jiray ayagoo saddex ah timekaaga iyo carruurta siin jiray. Cabdi, waxaan ku leeyahay adigana guul. Waxaan rabaa macnaha waxaa ogaataan guri aana hooyo fiican joogin ama qof dumara fiican ninku meel ma gaari karo. Waxaan rabaa si gaara, waxaan rabaa Cabdi iyo walaalkay, walaalka dhinaciyo fadhiya Mahdi, haddayna gurigooda ayna ku haysan nabad iyo istareex iyo kalsooni, hadda guushaan maanta ay gaareen mayna gaarin. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada hooyo oo carruurtan maanta qaranka Soomaaliya noo matelay oo kala dhalay, oo ah Siciido Faarax iyo Maryan Cabdi Faarax, oo Siciidana ay tahay hadda qof dadkan basketka kowda luuli aan ku daawan jirnay. Marka waxaan leenahay aad baa mahadsantihi. Marka waxaan rabaa hal dardaaram ah anoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku hadlaya inaan maanta messagekaas aan Soomaali meela joogtaba la qaybsado. Sababtan ay tahay anuu gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed baan nahay cagtaanahay. Waxaan rabaa inaan u diro xiriirka anoo ka tirsanahay iyo xogeyntayda inay ku daydaan Siciid Faarax, oo sababtay ugu dayanayaan ay tahay maanta kubadda cagta Soomaaliya waxaa la heli karaa ciyaartooy matala oo all over the world kala jooga, laakiin waa markee? Waa markii uu noqdo xogeynteenna Cabdiqani Carab Siciid Faarax oo kale uu noqdo oo uu la tashado dadweynaha kala jooga dacalaha adduunka. Waxaa la Soomaalida ku mamahday far keliya fool ma dhaqdo. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in meel kastoo la joogo ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliya oo dhan, ha noqdaan kubadda cagta, ha noqdaan pinball, ha noqdaan orado, ha noqdaan dabaal, in uu noo noqdo Siciid role model oo ah. Role modelku muxuu yahay? Talada in loo dhiibo wixii ehel u ah, sida hadda magaalada Toronto runtii aan ka tilmaami karo Dabar Yare, Habsaaq Maryare, muxuu ahaa laacibka weynaa Dhame Muxiidiin oo ahaa raggii la shaqeynayay ragga. Marka talada markii laisu keeno oo talada ay badato, waxaa la heli karaa ciyaartooyada kala jooga adduunka dacalahaada. Soomaaliyana sidii hadda loogu farxay basketballka gabdhihii lagu aasaasay wakhtiga yar ayaan jecel lahayn oo kubaddeena cagta in lagu farxo. Marka waxaan rabaa si gaara anigu inaan gabdhaha hadiyad aan usoo gaday in anigu igu gooban inaan siiyo. Marka wax yar baa waqti siinaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa horta hore bulshaweynta caawa halkaan isugu timid oo aan inta badan wejigooda garanahayo. Waxaan kaloo rabaa inaan aada iyo aada ugu hambaliyeeyo gabdhaha suurtogeliya caawa inaan halkaan isugu nimaadno. Aada iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore aan isboortiga ka hadlo iyo wixii dhacay, inkastoo rag badan oo aftahaniina iga horreeyeen, anna balbal waxay ka tageen baan isleeyahay tigso.
Midaan kale uu igu gaaday ninka la yidhaahdo Dhabar Yeelana, mar hadday ka shifantay, bal ayadana erey baa ka leeyahay. Waxaan rabaa horta hore inaan xasuustayda intii aan ka shaqaynahayay arrimaha bulshada iyo isboortiga, waxyaabaha aan aada iyo aada uga shakaysan jiray ragga isboortiga ee maareeya ama hore usoo cayaari jiray oo rag badana, waxay ahayd sidii mar looga qaybgeli lahaa waddankoo burbursan, inaan u helno dhalinyaro huwata ama mar ku cayaarta magaca Soomaaliyeed. Mashruuc buu ahaa, aada iyo aad baan ugu haminaynay. Mashruucaasna wuxuu ahaa mashruuc riyo ah, sababtoo ah caqabado badan baa horyaalay. Kow, caqabado dhaqaalaa horyaalay. Labo, waxaa u hortaallay sidaan u aruurin lahayn cayaartooyda daada yar leh ee munxarifiinta aan isleenahay cayaartaas waa lagu aamini karaa. Midda kaloo ugu weyneed waxayd balsaan hooyooyinkooda uga qaadan lahayd. Labadaa gabdhood waa ka maseersanaa, maayo meelaana gaarin bay gaareen. But I'm very proud of them. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay carruurtaydii. Waa ogaa habeenkii loo bilaabahayey basketka, aniga iyo ninkaas oo mashruuc samaynay Cabdiya. Carruur markaan weynay, aniga iyo asaga Cabdiya iyo Cantar carruurtooda ayaa ku bilowday. 15 bay ahayn, waa xasuustaa, gabdhood oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Maanta tufruudkii waa kaasaa, waa la cunahayaa oo waad aragteen waxay ka soo dhigeen gabdhahaas. Ilaahay unbaa garan karaa. Caashaay caasha, Carabta xataa waa barteena. Maxaa la yidhaha? Khadraay khadra, ma aragtay heese ku heesahayeen cayaarta markaa aragto waa yaab. Hadda haddaad Google garaysaan cayaarahaas Kuwait waad yaabaysaan, amazing gabdhahaas ay u cayaareen.
Waxaa usoo istaagay, raalligaada xoogaa hargabaya, waxaa usoo istaagay laba erey inaan idhaahdo. Marka ugu horeeya inaan u mahad celiyo dhalinyaradii ciyaartooydeeda gabdhaha ka qayb galay cayaarihii lagu qabtay waddanka Qatar, guusha ay soo hoyeen, number one. Number two, waxaan usoo istaagay inaan personal u hambaliyeeyo my friend, my classmate 8 years, walaalkay Saciid Faarax Ducaale. Waxaa keliya raba inaan ra'yi yar kaga darsadaa waxay tahay upcoming tournaments. Ma aha keliya inaan maaragtay halkan iskugu nimaadno oo xaflad dhalinyaro oo banooni ka qayb galay keliya caawa halkan isku dambayso oo lagu kala tago maaha. Anigu waxaan qabaa waalidiintii waa wada joogaan, dhalinyarada sportska waa wada joogaan, magaaladii waa la wada dhanyahay, barnaamij la sameeyo, saddex afar fundraising la sameeyo, fanaaniin badan oo magaaladan ku noolaan qabnaa, gabdhihii wadanka dheeli jiray adduunyada meel kastay joogaanba dadka ugu badnaa halkan ay joogaan, wiilashii halkan ay joogaan, hadday noqdaan basket, hadday noqdaan soccer, hadday noqdaan ping. Waa magaaladii sportska ahayd ee qurbaha markii laga reebo Soomaaliya, wax waaye Toronto. Waa anagoo intaa maaragtay tiradeenu ay dhan tahay in aan laga mayaabaan ay noqon weyso in aan anaga u qorsheyno upcoming tournamentska, haddii ay gabdho noqdaan iyo haddii ay wiilal noqdaan, inaan u sameyno barnaamijyo. Gabdhahan aad aragteen oo aan practice samayn oo laysku keenay, imagine haddii oo 2 months ama 3 months practice ay wada sameyn lahayn, meel fiican ay gaari lahayn.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee xiisaha leh caawa halkan iskugu yimid. Aada iyo aad ayaad marka hore u mahadsantihiin, iyo dhammaan dadweynaha soo qabanqaabiyey xafladda tan qaaliga ah ee caawa halkan aan isugu nimid. Welina si xiiso leh waxaan ugu sii mahadcelinahayaa labada gabdhood la yiraaho Qamar iyo Khatra. Aan ku leeyahay sida wanaagsan ama xirfadda ama ciyaar wanaagga ee si ay soo bandhigeen. Raggii Soomaaliyeed ee weliba ka dambeeyay ayagana guddigii isboortiga, ayagana aada ayaa ugu mahadcelinaynaa sida ay usoo qabanqaabiyeen. Annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto, Si gaar ahaana waxaan aada u jecelnahay laftirkeena isboortiga, maadaama aan nahay hooyooyin hore oo duqe. Aniga Sahar ahaan haddaan idinkaga hadlo, waxaan ahay garsoore wasaaradda isboortiga ee garsooro baasketka, orodada, boodada iyo bingaha intaba. Waxaana kusoo dhex jiray muddo aada u dheer, anigoo weliba ah in ardayad iskuul dhigato ayaan bilaabay ilaa aan wiilkaygii ugu horreeyay aan dhalo ee aan ka qayb galo ciyaarihii isboortiga All Arab Games and All African ee lagu qaban jiray Muqdisho ayaan waxaan kasoo qaatay qeyb libaax aan ku leeyahay. Weliba anoo ah hooyo Soomaaliyeed oo xaamile ah ayaan isbartiibada taagnaa oo ciyaaraha aan wax ka qaban jiray. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ee waxgarad ena way fahmaysaa xiisaha uu leeyahay iyo wanaagga isboortiga. Maanta dhibaatooyinka tirada badan leh ee kala duwan ee waddankaa nagu qabsaday, maalintaa nimid haddaan la kulmi lahayn garoomo iyo rag aabbayaale ama rag garsooryaale ama rag guddiga isboortiga ka tirsan ee maalin kasta taagan, annagaba waa garab taagnaan lahayn. Tan labaad, waxaan ahay hooyo ganacsato ee Soomaaliyeed ee ka socota suuqa Ceelgaabta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee joogo suuqa kulli waxay ii garab taagan yihiin, ayagoo weliba aniga Sahra Geel ahaan igu taageerayo. Mar allaaliya markii la yiraahdo waxaa loo baahan yahay fundraising oo xagga isboortiga ah, kulligood waxay ka qaataan qeyb libaax. Hadda waxaa iiga marqaatay oo isla soconaa Cabdi oo yimaado bartaas markuu inuu wax qabto rabo, waana ka wada warqabnaa. Marka labaad, waxaan dhiirigelinaa gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah inay ayagana isboortiga garab istaagaan si wanaagsan, ay caruurtoodana keenaan kana qayb galaan aan ku leeyahay, oo ay arkaan siday ayaga shalay aan u jecleen fanka ama garoomada aan u taagnaan jirno berigaan yaryarayn, oo aan ku leeyahay ayanagoo weliba markaas aabbihii hooyana kuu garab taagan jirin, laakiin adiga xiisaa fanka u qabto ama isboortiga u qabto aan usoo bixi jirno, waxaan u wada qabsan jirnay. Haddana waxaan idin leeyahay inaa idinkana sidaasoo kale hiil iyo hoo isu soo garab istaagtaan, waxna la qabataan isboortiga si aan u helno garoomo waaweyn. Oo haddaan heli lahayn garoon kii Vintuun oo kale oo habeen kasta aan la soo gelayo, lacagta fanka la bixinayana waa ogolnahay, albaabadaas lacagta dadka ka soo gelaysana wax wax weyn lagu qaban karo waaye. Wixii hore u dhaco dhan hala iloobo, isku soo duuduub meel iska dhig. Maanta iyo dan maxaan qabsan karnaa? Waxaan jecelnahay inaan garoomo naloo raadiyo, inaan waxaan ku dhihi karaa naloo subeeyo tiimam gabdho ah, tiimam wiilal ah. Habeen Ilaahay keen ciyaarahaasaan ka qayb geli lahayn, waxaanoo dhan waa la iloobi lahaa aan ku leeyahay. Weliba annagoo hooyooyinka hore oo duqa, xataa annagoo durbaano wadanaa imaan lahayn oo calamo wadano oo xiiseynayno aan ku leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay labadayda gabdhood aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Assalamu alaikum. Good evening. I have to speak in English, I'm sorry. I have to say that it was an honor to be a part of this and to be a part of history, making history. And I couldn't have done it without my father, who's been my inspiration. And he's actually the person who encouraged me and inspired me to be who I am today. And he's believed in me those times that I had little faith in myself. And I thank you, Abba. You know, I have to give a shout out to my mom, Hoya, man. I love you. She is my rock. She humbled me. She has taught me to, if there's a snowstorm outside, you get your umbrella and you keep going. Do not let anything stop you from your dreams. Do not let anybody tell you who you can and cannot be. Working at a community center, I quickly learned how to be a part of a team, to be a role model, to be an example. And that's exactly what we need today in Somalia. If you fully understand, thank you. If you fully understand who you are, then you have no other choice than to allow other people to be who they are and to accept them for who they are. We are all here together, and we're all here to grow and to learn. And sports is actually a tool used to unite.
It's a tool used to build character. Allow your children to play. Allow your children to find out what they love. Allow your children to be. Allow them to be where I am today, making history. And I'm not just doing this for myself, I'm opening doors for everybody else. You had your chance. Now it's our chance. Straight up, right? Right. I like to thank everybody. Thank you for taking care of us when we were down there. Even though we know we gave them a little bit of trouble, but it's okay. Don't please. Oh my God, like going down there, I've met a new sister. You know what I mean? I have a new family. But coming from one side of the world and meeting people from, this is my first time ever going on an airplane. You know what I mean? So meeting the girls from Somalia, it brought joy to my heart. How sweet and compassionate they are. Like, if only you guys knew. If only you guys were in the back of the bus with us singing songs. They were teaching me how to speak of Somali. You know what I mean? I seen how beautiful my country is. Although I don't remember much of it because I left when I was at a young age, but that's okay, because when I looked at them, when I looked at the crowd, when they were cheering for us, I can see the spirits. I can see the joy in people's faces. I don't see sadness no more. All I see is good, good, good times. And that's all it's about. Having good memories and allowing other people to make good memories for themselves. Allow your children to take part in sports. I'm talking to all the Somali parents out there. Mothers, it's okay to let your children go. It's okay to let them be free because, you know, if you teach them at a young age to be strong, to be compassionate, to be humble, they won't let you down. You just give them that chance. You give them that freedom to be who they are. I don't want to speak much, but keep creating. That's all I have to say. Thank you.
Assalamu alaikum. I just want to say that it was an amazing experience going down there, and I never did anything like that before, so it was good. And I just want to say that I developed a strong sisterhood with all the girls I met down there. Like, I developed a family with them. And I just want to give a shout out to all the Somali people who gave us the chance to go out there, that believed in us and gave us a team. And also shout out to my parents for giving me that trust to let me go by myself. Yeah, I showed them that I can grow up because they let me go by myself and do it, like, yeah. And I want to give a shout out to Saeed for taking care of me down there, for being my abo. And yeah, that's it basically. Thank you. And Somali hello not to.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo guddigii gabdhaha kubadda kolayga oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo soo dhoweynta ah, sida weynay isugu soo agaasimeen iyo sida sharafta leh oo inoogu soo dhaweeyeen magaaladan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ubaxan kale weligay lama siinin, laakiin aawe aawe cashiin aawe mid oo ka yaryar oo rowska ah kaasaan arki jir, laakiin waa weyn aada u mahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dhammaan dadkiina sharafta leh oo isboortiga ah kasoo qayb galay barnaamijkan caawa oo Axad ah oo Sabdi ah, in waqtigiina qaaliga ah ay inta imaataan ood maaragtay nala qaybsataan sharafta iyo shaqadii aan soo qabanay inaan warbixin idinka siino, aadna barataan gabdhihii kubaddii kolayga qaybtii ka joogta oo Qamar iyo Qadre ah iyo anigoo ahaa dadkii uun gadaal ka soo riixay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan.
Waxaan rabaa marka inaan saaxiibkay iyo website-ka Somali Week, Muxudiin Jaamac, oo meeshaan nala joogay, inaan dhaho waa mahadsan tahay Muxudiin. Muxudiin, haddaad taqaanaan Somali Week website-ka ninka tafaatiraha ka ah weeye. Shaqo badana ka qabta dhanka isboortiga, mar badana jecel inuu dhanka positive-ka iyo isku soo dhaweynta ummadda inuu ka shaqeeyo. Marka Muxudiin, kasoo qaybgalkaaga aada iyo aada u mahadsan tahay. Gabdhihii soo ciyaaray kubadda kolega caawa waxaana si wanaag reer Toronto ka noqday Khatra Cabdulaahi Mahdi iyo Qamar Cabdi Maxamed, Qamar Cabdi Dheere. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo oon salaan u diro dhammaan gabdhihii oo dhan oo meel walba ay kala joogaan. Marka haddaad sawiradii aad gadaal u fiirisaan, gabadha run reer North America waxaa naga maqan gabar Maryan la yidhaah oo iyada Edmonton ayadana ka tagtay, Run Cabdi oo ayadana Seattle Washington ka tagtay, gabar Naciime Axmed la yidhaah iyo Qadra aamin Khadiija Xayir oo ay labadaasna Jarmalka ka yimid, iyo gabar Manaal Cali la yidhaah oo ayadana ka timid Ingiriiska. Marka toddoba gabdhood oo qurbaha ka timid weeye iyo shan gabdhood oo Soomaaliya ka yimid. Shanta gabdhood oo Soomaaliya ka yimid waxaa la kala yidhaahdaa Aamina Aamow aa la dhahayay number 7-ka, Cashooy waxaa dhashay Mulki, Mulkiyaa dhashay Mulki Nuur Muudey, Xamdi Cali Jumcaale waxaa dhalay Cali Gurey oo waxool u dheeli jiray, gabadhiisa waaye. Gabar Yurub la yidhaah iyo Suways gabadha ugu firfircoon oo 13-ka ahayd. Marka dhammaantood kooxdii intaasi ahaayeen waa salaaman yihiin. Shaqo fiican ay qabteen oo sharaftii iyo magacii Soomaaliyeed kor u soo qaadeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin meel walbay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka salaamo macallinkii kooxda Maxamed Sheekh iyo macallin xigeenka Cali Sheekh Cali Gurey oo asna Xamar joogo kusoo dadaalay gabdhihii soo dhisay gabdhihii Xamar ka yimid, qaybta Xamar ka yimid. Intaas kadib waxaan rabaa in aan salaan u diro guddiga Olympic Committee-ga oo ugu horeeya guddoomiye Wiish iyo guddoomiye ku-xigeenka Duraan Faarax iyo xogeyaha Olympic Committee-ga Cabdulaahi Tarabi, xiriirka Soomaaliyeed, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Ibraahim Cali Rombo oo intaba nala joogay intaan joognay Dooxa oo shaqada dhankooda ka waday. Waxaa important ah marka inaan ka hadlo ciyaarahan siday ku bilowdeen iyo yaana garab galay markii laga reebo bahda isboortiga, yaa kaloo nala qaybsado oo qayb weyn ama xagga dhaqaalaha ahaado ama ha ahaado si kale ha ahaado aan ka xusi karo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego intaanan gabdhahan aysan bixin intaa waxaan ka diyaarinay fundraising aada u yar. Fundraisingkaas sidii la rabay uma uusan kicin. Tigidho oo aan ugu talagalay in gabdhaha la wadaa, gabdhaha waxyaabo badan baa u baahan karaan in case markii dhul islaameed la tago, haddii gabadha ay kugu soo cararto in uun kolley waxay u baahan tahay aan bixin karo aniga. Marka fundraisingka ugu talagalay wax badan lagama helin, laakiin intii ka qayb qaadatay aada iyo aada u mahadsan yihiin, gaar ahaan Sahal, xawaaladda Sahal oo ayadana contribution ka baxsatay in meesha aan ka sheego waa important. Xawaaladda Qaran Express waxay qaaday ama ayna siisay nagu deeqeen tuutihii iyo maaliyada iyo matantaha quruxda badan oo aragteen ayay ka bixiyeen. Xawaaladda la yidhaha Bakaal, gabdhaha Reebok koob kabaha la yiraa iyo sockskooda ayay kaa bixiyey. Reer Dubai, waa Dubai inay joogaan, ma aha Ma aha Qaran Expresska inta jooga ma aha, waa Dubai ayay ka bixiyeen. I wanna make sure that. And Jubba Airways oo ah diyaaradda Jubba ay soo qaadqaado, discount ayay ku siisay tigidhada gabdhihii laga soo kaxeynayay Soomaaliya iyo wafdigii xagga ka soo baxay ilaa ay Dubai imaanay. Ayagana aada u mahadsan yihiin. Okay, intaas waxay ahayn financially wixii aan rabo. Marka aniga haddaa rabtiin, waxaa idiin sheegi karaa if I allocate lacagihii inta $900 ee lix iga soo galay. Inta $900 waxaan ku sameeyey gabdhaha waa kuwana jijamo oo magaca Soomaaliya ku qoran yahay, taay oo magaca Soomaaliya ku qoran yahay, oo xidigtii iyo ambleemooyinkii iyo boorsooyin calanka Soomaaliya ka sameysay, funaanadihii Soomaaliya oo aan ka galay dukaanka Waryaa. Asna donation iga siiyey, qaar igu siiyey, asna wuu mahadsan yahay dukaanka Waryaa ayaa qarashka intiisa badan ku baxay. Inta kalena waxaa weeye wixii markaan xagga tagnay gabdho teleefano u baahan iyo waxyaaba saase. Laakiin haddii loo baahan yahay transparency, wixii isoo galay waa kala xisaabtami karnaa, ummaddana waa u sheegaya wixii isoo galay iyo qofkii isii. Diyaara unahay, waana diyaara u ahay inaan sheego. Marka waxaan rabaa marka in gabdhahan aniga shaqada waxaa lii dhiibay May 2011kii ayaa la ii magacaabay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. Isla markaas waxaa la ii sheegay December waxaad ka qayb gelaysaa ciyaaraha gabdhihii kubadda koleyga. Waxbana iima diyaarsana. Waxaan tegay Stockholm, Sweden, halkaas oon kala kulmay gabdho Soomaaliyeed oo sida inta kuwa joogo kale lamid ah oo urur la yiraahdo Somali Women's Basketball Association ka mid ah oo Miski Cumar ay guddoomiye ka tahay iyo Baarin Cadaawe, Yusuf Jaamac, yaan kale Xaawakiin iyo Shukri Dhalbaas. Gabdho ay soo aruuriyeen oo dhan ilaa iyo lix gabdhood aa la ii sheegay. Gabdhahaas waa liiska ugu horreeyey oo gabdho Soomaaliyeed oo basketball aan ka helo. Jeebkaan kusoo ritay. Waxaan imid North America, waxaan ku dhex dhacay kubadda koleyga akhyaartii joogtay oo ugu horreeya Macalin Cabdi, gabdhihii kale Xaawo Hilowle, Jakam iyo Xaraari, Shamsadiiriye. Waxaan dhahay okay, waxaa la iskaga baahan yahay gabdho in la keeno. Waxaa la yidhi gabdho waa lagu hayaa. Dhowr gabdhoodaa la keenay. Ugu dambeyntii nasiib waxaa u yeeshay Qamar iyo Qasro inaan helno. Waxaan wacay gabar la yidhaahdo Geni oo ah ayadana gabar sport oo aada iyo aada maaragtay, Geni Xasan, Minnesota degan. Waxaan iyadan u diray sidoo kale gabdho Maraykanka hadday joogaan oo dheeli kara basketka inay iisoo raadiso. Waxay soo heshay Ruun, gabar la yidhaahdo Seattle, Washington degan. Marka intaas isku dhufo, kooxda aan anaka isma naqaan, qof qof aragtay ma leh, qof qof la dheeshay ma leh, leesma yaqaan. 3 maalin ayaa waxaan jaanis u helnay Qamar iyo Qasra iyo Ruun inay wada dheelaan, oon Ruun inta inaan keeno Toronto ay la dheeshay 2 maalmin waxaan dhamayn. Anakoo saas ah baan Qadar tagnay. Xamara waxaa ka yimid shan gabdhooda kale. Sidaa ka walaasiin, gabdhaha qaarkood Ingiriisay ku hadlayan sida haddaba idinkaga muuqato, qaar af Jarmal ay ku hadlayan, qaarna af Soomaaliyay ku hadlayan. Waa ka fikiray arrintaas intaanan bixin ka hor. Waxaan ku xisaabtamay in aan gabar Xamar ka timid iyo gabar ka timid dibadda inaan isla jiifiyo qol. Qorshahaas iyadoo ii dhigan email aan u diray guddoomiye Rombo oo iga aqbalay. Nasiib daro waa ii suurtoobi wey, sababtoo ah dadkii oo maalmo kala gedisan imaanaya. Markaan tegayna aniga iyo Qamar iyo Qatar, markaan tegayna dadaa sii deganaa meesha oo joogaba. Marka taas qorshahaas waa ii socon waaye. Hase ahaatee markii aan kooxda ay complete noqotay ayaan waxaan shir deg deg ah Cumar Baarajab oo ahaa delegateka markaas wada wata ka qaybgala ciyaaraha dhan wata iyo aniga iyo labada macalin oo Cali Sheekh iyo Maxamed Sheekh Aan ka wada hadalnay sidii aan u jahayn lahayn kooxdan aan is aqoonin oo kala culture-ka ah oo kala af ah. Quruxda iyo isqabsiga iyo hambalyada isku sheegaya, you can imagine, that was the best moment aniga isoo martay in my life, aan arko kooxdaa ogeyd say ahaayeen iyo waxa ka soo baxay. Marka dad iyo duurba wax walba waa laga fishaa. Qofka ha ka samrin, raac, dhagayso, tixgeli, respect samey, then waxa waaye wax walba waa kuu soo baxayaan. Laakiin wax walba haddaan daacad laga ahayn oo san niyadaada nadiif aysan ahayn, wax kuu suurtoobaya male. Haddii aa waxaa qabanaysid aa u qabanaysid inaad dad ku xumaysid ama aa u qabanaysid maaragtay inaad interest gaar ah ku yeelatid, then you're not gonna succeed. Waxaada waa inay ahaadaan wax niyadaada ka soo baxay, Ilaahayna adiga oo maarkino aad aamintid oo si sharaf leh aa u qabatid, then wax walba waa kuu suurtaa. Ilaaha ii sahlay. Expectationkayga ma ahayn ani, to be honest with you, laba koox inaan ka badinayo waa ogaa, laakiin inaan ilaa ay heerkaas sidaas quruxda badan uga badinayno gabdha is haystaan ma filay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhaha idin jooga meesha. Marka gabdhaha ha la wado, caqligaas intuu ka yimid, ujeedada laga leeyahay muxuu yahay gabdhaha la wado? Marka xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga, sida macalinka oo sheegay, Macalin Cabdi, gabdho iyo wiilal waa jiraan. Gabdho waa la wadi karaa, wiilalna waa la wadi karaa, kii kuu ron. Wiilal waa sahlan yihiin, you can find them anywhere, laakiin potentialitygooda naftigooda inaa ku xisaabtana waa. Gabdhaha waxaan u dooranay 21ka sano lasoo dhaafay horta gabar Soomaaliyeed oo arenaha ama international sports tagtay oo magac Soomaaliyeed qaatay ma jirin. In la nooleeyo niyadda gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhahan haddii ag fadhiyo waxay leeyihiin saaxiib Xamar joogo, partner, walaal oo Xamar u joogo ay leeyihiin, saaxiibnimay abuurnay, iskaashiyaa dhashay, familka family is baranayo, and that is what the sports is all about, in gacanta lees qabsado, walaaltinimada meesha. Sports waa unified. Inaan gabdhahan Xamar ka imaaday iyo kuwaan inta jooga inay isbartaan ee ogaadaan, doesn't matter haddaan af Ingiriis ku hadlaa iyo haddaan af Soomaali ku hadlaa, inaan Soomaali ahay. Taasna waa sameynay. Okay, what's next? Marka gabdhihii guula laga keenay, alxamdulilah, si weynaan maaragta magacii Soomaaliyeed koraan usoo qaadnay, kubaddii kolayga magaciisa kor usoo qaaday, magaca isboortiga guud ahaan kor usoo dhacay. Maxaa next ah? Waxaa next ah waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waxaan waalidka aan u sheegaynaa, gabar walbo oo Soomaali ah xaq waxay u leedahay inay matasho waddankeeda haddii ay la imaato dadaalkii. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay gabdhahooda ku dhiirigeliyaan in ay u diraan, ay tababaraan oo kooxaha la sameynayna ka qayb galaan, si aan u helno intaan haysano wax ka fiican. Waxaan rabaa marka waalidiinta bilaabay taas ay ka mid yihiin gabdhaha hadda aan ka bilaabo, Cabdi iyo Hodan iyo Cabdulaahi iyo Siciide Maxamed Nuur. Haddaad Siciide Faarax lagu yirmeen, Siciide Maxamed Nuur waa. And actually markay igu aaminayeen gabdhahan waa ila dardaarmeen. Ani waxaa lagu yidhi, gabdhahan aabaheedaa tahay, sidaan kugu dhiibnay noogu soo celi. Waa ka soo baxay. Hadda kabacdi gabdho badan waa lagu aamini karaa umalaynaa. Marka next waxaan sameynaynaa waxa waaye in aan sameyno barnaamij dheer oo ah inaan ku abaabulno gabdho. Sida hore u sheegnay, goroomadii waan haynaa, macallimiintana waan haynaa, gabdhihii hala soo diro. Wiilasha sidoo kale waxaan rabnaa inaan diyaarino xulka kubadda kolayga iyo wiilasha oo ka qaybgeli doono All African Games, haddii Ilaah yiraahdo, oo ku aadan July, September, inaan ayakana ka qayb gelino. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego intii cayaaraha oo socday waxaan wada fadhiisanay guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga iyo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxay ii sheegeen in Guddoomiyaha warbixin oo ka bixiyey xaaladda isboorti ama xiriirka dhibaatadiisa waa ka war haysaan. Garoomadii waa wada jajaban yihiin. Xamar waxaa ka dheela 11 koox oo Serie A ah oo wiilal ah iyo shan gabdhood oo shan kooxood oo gabdho ah, laakiin gabdhaha ma dhaqaaqi karaan, shabaabaa taagan, ma bixi karaan, banooni ma dheeli karaan. Laakiin 11-kaas kale oo wiilasha ah ayaa ka jira. Marka waxaa fan soo gala $1,200 ayaa sanadkii la siiyaa xiriirka. That means bishii $100 isku maamulaan. Waxaana laga rabaa in ay sameeyaan Generaal Daauud inay qabtaan iyo horyaalkan inay qabtaan. Marka imagine kharashkaas intuu ka imaan karaa. Marka waxaa loo baahan waxa waaye hadda dee wadankii ma laha income badan ma laha oo xiriirka lacag ma generate gareeyo, wuxuu ku dhisan yahay waa qurbaha. Marka waxaan insha Allah aan sameyn doonaa guddi dhaqaale oo gudaha iyo siduu Baash Cali Baash noogu sheegay in aan fundraising badan u sameyno si aan u istaajino xiriirka waxqabadkiisa aan u maamulno. Waxaan rabaa marka in aan hal mar aan intaanan warkayga waa idinku dheeraad warbixin dheeraan bixiyey. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho shir waxaan ka qayb galay planning oo ah loogu talagalay horumarinta isboortiga uu sameeyey Planning Development Committee oo hoos yimaada Somali National Committee-ga. Shirkaas aad u fiicnaa Dubai oo ka dhacay, arrimo badan oo lagu horumarinayo priority ah ayaa laisku soo qaaday. Tan ugu weyn oo ka soo qaadan karaa waxaa weeye in loo isticmaalo isboortiga nabadeynta waddanka loo isticmaalo, taas Sports for Peace waxa la yidhaha program ah in la abuuro, kadibna lagu dhiirigeliyo ummadda in maaragtay ay lagu geeyo nabadda, lagu raadiyo xagga isboortiga ayagoo lala kaashanayo, iyo in laga qayb galo Olympic Committee, Olympic Games ka dhici doono London 2012ka. Ilaa iyo haddeertaaneeto waxaan loogu jiraa baadigoob. Waxaana loo ogol yahay ilaa laba ciyaartooy athletic ah ayagoonan marin isreeb inaan ka qayb gelino. Marka 5,000 iyo wixii ka hooseeya, wixii ordi kara Olympic Committee waa Olympic Games waa laga qayb geli karaa. Marka candidates badanaa jiro, qofkii diyaar u ah we will be maaragtay looking into it. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay kulleyba intii ka qayb qaadatay iyo intii dheeshay iyo intii ku jirtay cayaarahan iyo guusha laga soo gaaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. And to be honest with you, it's all my heart. Waa kulligiin waxaan jeclahay inaan idinla shaqeeyo. Xiriirka waxaan ka bedelaynaa waxyaabo badan, communicationkaan furnay oo ah qaaradaha badan inaan la qaybsano wixii talo ah iyo tayo ah waa noo socdaa. Marka hal waxaan idinkaga tagaa aan hadalkaygana kusoo gunaanudaya. John F. Kennedy wuxuu yidhi, "Ask yourself what you can do for your country. Don't ask what your country can do for you." Macnaheedu waxa waaye, adig bal isweydii waddankaaga maxaa u qaban kartaa, laakiin ha isweydiinin waddanka muxuu ii qabtay. John F. Kennedy ma dhihin dowlad, what you can do for your government, wuxuu yidhi your country. Marka qof walboo Soomaali ah bal intaa isweydiis waxaa tiraa waddankayga maanta maxaan u qabtay? Ma aha dowlad ya, ma aha Siciid Faarax, ma aha xiriirka kubadda kolega, ma aha xiriirka kubadda cagta. War aniga maxaan u qabtay waddankayga isweydii. That means waxa waaye waddankii waa idiin baahan yahay. Soomaaliya aan isla shaqeyno intaynaan inta kaloo maqan oo sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.